Garoonka Muqdisho oo maanta xoogaa yar media wax laga ararkayay, garoonku waa caadi. 7 o'clock, sida Professor Ibi sheegay, 7 o'clock ayaan dhammaanteen xafladdan daraaddeed usoo galnay. Ilaa hadda oo saacaddu ay hadda marayso 12-kii oo 10 daqiiqa la oo duhurnimo, salaaddii Jumca hadda la gelayo, ayaan dhex taaganna oo idinla hadlaynaa. Dayuuradihii dhan oo saaka yimid si toosay u yimideen. Wixii qorshaysnaa inay maanta yimaadaan, wixii qorshaysnaa inay maanta ka kacaanna si nabad ayay ku kaceen. Haddana injiinada qaar u shidan. African Express ayaa hadda passenger ranoo haysa, Salaam ayaa Nairobi u kacday, Freedom ayaa kacday, Hala ayaa kacday. Marka shirkadihii dhanaa sida caadiga ayay ku socotaa. Wax dhibaato ah oo aan dareennay haba yaraatee ma jiraan. Garoonkuna wuu furan yahay. Haddii la xirayo garoonka oo safetyga wax yar aan dareenno, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay soo saari lahayd NOTAM oo sheegaya cilladda garoonka ka dhacday. Wax aan soo saarna ma jiraan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inay wax walba caadi yihiin, operationka garoonkuna uu sidiisa caadigaa ku socoto.